Oo wanaagsan daawadayaashayada qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijka Codka Shacabka oo asbuuc walba hadaha oo kale aad ka daawataan istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijka Codka Shacabka ayaad alaaba ku daawataan arrimaha bulshada, su'aalo dhowr ayaan islamarkaasi u bandhignaa bulshada, waxayna ka dhiibtaan aragtiyahooda kala duwan. Barnaamijka maanta waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Hodman Cadceed Gelle.
Magacaygu waa Mawlid Axmed oo degan magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii Charm Street. Okay, intaas dhan haddaan sheegay, dabcan maxaa su'aal i weydii lahayd, walaal? Qofka Soomaaliya af Soomaaliya, dabcan aniga waxaan ku dhahay ma hayo qofkaas, laakiin waxaan hayaa qofkii laxanka saare, Cabdullahi Qarsha. Gabar i jecel iyo gabar aan jeclayn, dabcan taas waa su'aal da'weyn. Jawaabteedana waxaa waaye qof aan ku jeclayn dabcan waddadii kaaga tegi lahayd, soo ma ya? Laakiin qof ku jecel way ku danqanaysaa. Actually maanta haddaad idhahdid lacagaan raaca, haddaad dhahdin, dabcan lacag intii kulley qofka wuxuu jecel yahay intuu jirkaaga dhisan yahay oo qofkii lacagta aa ku raacday iyo intii muuqaalkaaga ma aragtay oo nuurayo. Laakiin mar haddii muuqaalkaaga oo dhammaado oo dabcan sidii shalay ay kugu baratay ay kaa weyso, berikamaas yani waddadii kaaga tegaysaa. Taas dhallinyarada marka waxaan ku abaabilahay in dabcan qof maanta oo yacni ku raacda lacag iyo qof aan lacag ku raacin way kala weyn tahay. Dabcan waxaan dhihi lahay qof maanta kugu raacday jeceyl oo haa qofku jecelaa la guursadaa.
Waxaa la dhahaa magacayga Axmed Maxamed Nuur. Maxaa i weydiisay qofkii? Waxaan u malaynayaa Khadiijo Cabdulaahi Daleys inay tahay. Haa, saas. Waxaan dee guurka iyo qofki inuu ku jeclaado inaad jeceshahay ma isku xiran tahay? Waa si aan pressureka isaga yareeyo, qofkii jecel aan guursan lahaa.
Maasha Allah, waa dhowa abaayo. Magacayga waxaa la dhahay Cabdifataax Maxamuud Xasan oo ku nool Nairobi, gaar ahaan Isli. Wallaahi ninka laxanka saar horta Bilaal dhahaa, ninka heesta qaadan Maxamed Khaliif aa la dhahaa, Deeko uu ku magac dheeryahay. Wallaahi tan jecel guursan lahay ra'yi ahaanteeda.
Magacayga waxaa la Cabdulla Axmed Cadow oo ku dhawa barnaamijka. Wixii laga hadla lagama aqaan. Haye yah, wallaahi ma aqaani. Yah, gabri jecel, haa. Siyaad baramarisino.
Magacayga Bilaal lahaa, waa kaay. Waxaa la dhahaa Maxamed Khaliif Maxamed Deeko oo ku magac dheer yahay. Haa. Cabdifataax Toomiyaa lahaa. Gabar jecel, gabar aa jeclahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Amiin Sheekh Nuur. Waxaan ku noolahay xaafadda Islii, gaar ahaan magaalada Nairobi. Su-aasha soo day. Qofka u horeeya Soomaaliya ku haysa dasaan dadka maqlay maxaa la lahaa? Cabdilcarshi. Laakiin aniga fanaankay ugu daadaweyn aan aqaan waa Maxamed Suleymaan Tubeec. Waa Aadan Cado. Saan jeclahay, saan jeclahay.
Ay adoo ku bilaabay magacaa, kusoo dhawow barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cagma Dhige, ku magac dheer Aadan Cabdi Axmed. Aadan Cabdi Axmed. Qofkii ugu horreeyey oo afka Soomaaliga ku heesa oo gabar amse nin ah? Gabar wey. Gabadhaas waxay Guduud Carwo.
Waxaa noo sheegtaa qofkii hindisay calanka Soomaaliya shanta gees ah.
Wuxuu ahaa Cawaale Liibaan. Haa.
Waxaa noo sheegtaa oo kaleeto, adoo raalli ah, gabar adiga ku jecel, gabar aad jeceshahay ayaa guursan lahayd?
Haa, mudda aniga jecel.
Maasha Allah, alxamdulilah, waa mahadsanti Kalsan TV, waa kusoo dhaway. Magacii waxaa la yidhahdaa Cali Xasan Maxamuud. Waxaa la yidhahdaa qofka ugu horreeya af Soomaaliya ku heesaa, wallaahi kaas ma garan karayo. Cawaale, Cawaale. Gabar jecel, gabar jecel, aniga aan jeclayaa hor midtii jecel baan guursanayaa de.
Magacaygu waa Sabriin Maxamed Cumar. Waan dhawa walaashay taankis.
Waxaa noo sheegtaa qofkii hindisay calanka Soomaaliya.
Maxamed Cawaale Liibaan waabaayo.
Qofkii ugu horreeya afka Soomaaliya ku heesana?
Ma garanayo kaas.
Aad u mahadsantahay.
Kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka.
Waa dhawaay Guleed.
Waxaa noo sheegtaa qofka ugu horreeya afka Soomaaliga ku heesa.
Guuda Carwo.
Guuda Carwo. Waxaa noo sheegtaa qofka ugu horreeya, waxaa noo sheegtaa qofka ninka alifay calanka Soomaaliya.
Cawaale.
Cawaale. Waa gabar adiga ku jecel iyo gabar aad jeceshahay ayaa guursan lahayd?
Jacaylka sidiisa marna adiga kugu horeeya, marna ada qof kale ku horeeya, laakiin labada qof isfahamkooda ku xiran tahay.
Laakiin adiga labadaas qof yaa doorbida adoo pointiga taabanaysa?
Muhiimadda waxaa waa qofku jecel, waayo adiga qofku jecel waa jeclaa kartaa, asaa kaa keensan karo.
Aad u mahadsantahay, thank you. Kusoo dhawo magacaaga.
Waa ku dhawaay, maxaa deeqala dhan ku dhawaay, mahadsanid.
Waxaa noo sheegtaa qofka ugu horreeya afka Soomaaliga ku heesa.
Wallaahi waxaa la lahaa Axmed Maxamed Saalax, wuxuu ku magac dheer yahay Kaabey.
Hay, waxaad noo sheegtaa qofkii alifay, ninka alifay calanka Soomaaliya shanta geesa.
Sida dadka aan ka maqal horta aniga waxa uu male, laakiin Cawaala la saan og.
Waxaa noo sheegtaa madaxweynihii hore Soomaaliya oo ugu horreeyay meesha ku aasan yahay.
Laakiin Taas su'aal kale waaye. Kaakum uu ku aasiyay Kaakum.
Haye, kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV adoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan ku dhawaay, magaceeda waa Cumar Isaaq Cali. Maxay weydiisay? Wallaahi haddaan isku fiiriyo waxaan maqlay gabadh la yidhaahdo Gaduudo, Gaduudo Carab ah.
Haye, waxaa noo sheegtaa madaxweyne ugu horreeya Soomaaliya magaciisa iyo meesha ku aasan yahay.
Aadan Cabdulle Cismaan, laakiin wallahi ma xasuus meesha ku aasan yahay.
Aad u mahadsantahay, thank you. Aabo, kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka adoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa ku dhawa walaashay, magacii haddaan ku bilaabo, magacii waa Babaay.
Waxaa noo sheegtaa madaxweyne ugu horreeya Soomaaliya magaciisa.
Aadan Cabdulle Ismaan.
Weli meesha ku aasan yahay ugu dar.
Wallaahi meeshuu ku aasan ma sheegi kari, laakiin magaciisa aqaanaa le.
Calanka shanta gees Soomaaliya ninka alifay.
Taas wax adag oo taas waxa idna.
Abo, kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV.
Waa ku dhawaa, magacayga waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Cali Faarax.
Su'aalahan galabta nala weydiinayay waxaa kamid ahaa, waxaad noo sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya magaciisa iyo meesha hadda ku aasan yahay.
Waxaa waaye Aadan Cabdulle Cusmaan.
Aadan Cabdulle Cusmaan. Meesha ku aasan yahay ma garan kartaa?
Waaba nool yaa umaleynaya kaa saaxiib.
Ay walaal, kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka.
Waa ku dhawaa, waa mahadsantahay, ku dhawaa.
Waxaa noo sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya magaciisa iyo meesha ku aasan yahay.
Aadan Cabdulle Cusmaan.
Meesha ku aasan yahay.
Wallaahi inuu meesha ku nool yahay bas baa ogaa, meesha ku aasan yahay ma garanayo.
Ku noolaa?
Muqdisho u malaynaya ku noolaa. Hadda wuu dhintaa u malaynayaa.
Abo, kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV adoo ku bilaabaya magacaaga.
Waxaa leedahay Cabdiladiif Salaa Taajir, waan ku dhowahay. Waa markii ugu horreysay su'aal aan ka qayb qaato, waana weydiin kartaa.
Aad u mahadsantahay. Waxaa noo sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya magaciisa, meesha uu ku aasan yahay.
Magaciisa waa Aadan Cadde, laakiin meeshuu ku aasaya ma garanayo.
Haye, waxaa noo sheegtaa ninkii alifay calanka Soomaaliya.
Cawaalo ah.
Cawaale. Aad u mahadsan tahay. Gabar ku jecel iyo gabar adiga jeceshahay ayaa guursan lahayd, yaa nolol qaybsan lahayd?
Wallaahi gabar i jecel iyo gabar aan jeclahaa, mid i jecel aan guursan lahaa.
Aad u mahadsantahay, thank you. Kusoo dhawo magacaaga.
Cabdalle Cali.
Kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka adoo ku bilaabaya magacaaga.
Cabdalle Cali Maxamed.
Cabdulla, waxaa noo sheegtaa madaxweyne ugu horreeyay Soomaaliya magaciisa iyo meesha uu ku aasan yahay.
Magaciisa Aadan Cadde waa, laakiin mashkaas ma garanayo.
Waxaa noo sheegtaa madaxweyne ugu horreeyay Soomaaliya magaciisa iyo meesha uu ku aasan yahay adoo kaamirada fiirinaysa.
Aadan Cadde la dhahaa, Muqdisho ku xabaalan.
Muqdisho ku aasan yahay. Maasha Allah. Calanka shanta gees Soomaaliya ninkiisa noo sheeg.
Maxamed Cawaale Liibaan la dhahaa.
Cawaale, maasha Allah, iyo dabcan sabarka.
Ugu horeyn magacay Liibaan Maxamuud Maxamed. Haddaa jawaabtan isku dayo, madaxweynihii ugu horreeyay waxaa waaye Cali Mahdi.
Waa tahay daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Codka Shacabka aad kala socoteen istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Hodman Cadceed Geelle. Tan iyo intaan ku kulmayna barnaamijkan barnaamijka xig, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.